Faahfaahiino dheeraad ayaa waxay kasoo baxayaan duqeymo Al-Shabaab lagula beegsaday deegaana ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe ee maamulka Hirshabeelle. Duqeymaha ayaa waxay ka dhaceen deegaanada kale ah Daarunimca iyo Alkoosar oo ka wada tirsan isla gobolka Shabeellada Dhexe ee maamulka Hirshabeelle. Ilaa iyo laba gantaal ayaa lagu dhiftay xubno ka tirsan Al-Shabaab oo ku sugnaa deegaanka Daarunicma ee gobolka Shabeellada Dhexe. Khasaare dhimasho iyo dhaawac leh ayaa ka dhashay duqeyntaasi, sida ay sheegayaan wararkii ugu dambeeyey, iyadoona weli si sax ah aan loo helin tirada dagaalamayaasha lagu dilay weerarkaasi. Sidoo kale duqeyn labaad ayaa waxaa lala beegsaday gaari ay saarnaayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab, kaasi oo marayay meel u dhow deegaanka Alkoosar, waxaana lasoo sheegayaa in xubnihii saarnaa gaariga gebi ahaanba ay halkaasi ku geeriyoodeen, sida ay inoo sheegeen dadka deegaanka. Duqeymahan ayaa kusoo aadayo xilli kol sii horeysay duqeyn diyaaradda lagula beegsaday xubna ka tirsan Al-Shabaab gudaha deegaanka Ceelbacad ee gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana duqeynta lagu dilay sargaal ka mid ahaa Al-Shabaab oo lagu magacaabi jiray Yuusuf Dhegnaasa. Abaabul dagaal oo xoog badan ayaa ka socda gobolka Shabeellada Dhexe, kaasi oo lagu wajahayo duulaanka ay Al-Shabaab soo qaadaya oo dib ugu soo laabatay deegaano badan oo hore looga saaro oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaana haatan warar aynu ka helino gobolka Hiiraan ay tilmaamayaan in halkaasi ay soo gaareen ciidamo Etoobiyaan ah, kuwaasi oo la filaya dhawaa inay soo gaaraan gudaha degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe, si halkaasi uga sameeyaan howlgallada lagula dagaalamayo dagaalamayaasha hubeysan ee Al-Shabaab.